Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Faahfaahinta warkaasi, waxyaabihii ay ku saabsanayd kulankaasi oo dhan iyo waxay ahaydba, waxaa noo haya Sayid Saciid Saalax.
Afarta gaadiyo wowga iyo goyn makaygaatay, Soomaali oo dhan ayaa ku gurbaantumayay. Goday iyo Wardheer iyo intii Harar gadaalkeeda, Gindhir ilaa Goobbaay gooha ololeysay, giyigii Bulaaliyo halkii geelayagu joogay, beertay nabcadu gaaxsantahay gaaxda haramaayo, gaar ahaan Jigjiga meesheeyay gaaxdu naga taallo, gobollada Hawaashiyo intii guray ku soo meeray, guulaysa waataan ahayn gacal walaala.
Suugaanta waxay horudhac u ahayd kulan ay soo qabanqaabiyeen Somali American Network iyo taageerayaasha xisbiga Taya ee gobolka Minnesota, taasoo ka dhacday Safari Hall ee magaalada Minneapolis, waxaana lagu soo dhoweynayay siyaasiga ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga hadlayay aragtida sanadka 2016-ka, waxayna u dhacday sida tan.
Mar labaad aadaad u mahadsantihiin gabdhaha iyo ragga, odayaasha, dhallinyarada muxtarimka meesha horteeda ka muuqda ee noo oggolaaday ama u yimiday xisbiga Tayo nagala soo qayb galay. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay well done. Soomaaliya dhibaatada insha Allah waa ka bixi doontaa, waan ka saari doonaa. Salaam calaykum.
Dalku kuu jeclaayow, dalku kuu jeclaayow, dadku kuu ooyow, diintiya Qur-aankana kan diidanaynow, daacadnimada awgeed kii loola dirirow, agoon daadaheeyow, danyar deeq u fidiyow, dalka noo horeeyow, wixii naga dahsoonaa daha nooga qaadow, dulligiina helayo dusha naga raraayo, dabka nugu shidayaan yaan welina daynine.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa dowladdii ugu horreysay ee technocrat 18 ayuu xushay, 18 technocrat. Raggii uu keena fiiri, waa rag aa mataqaanaa maanta aa wada aad xusuusan kartiin. Waxaa ka mid ah mataqaanaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa ka mid ah, Dr. Cabdiweli Gaas. Waxaa ka mid ah Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed. Waxaa ka mid ah rag fara badan, Maryan Qaasina ka mid ah. Marka waxaa weeye wuxuu xushay macnaha kalsooni isku qaba isaga. Fiiri ninka.
Xalaal quutaba aatihiyo geesi Xaydar adag, xurmada shacabka ee naxanaanaynta dowlad gaanan, xoggii dalkeen iyo curyo aamin adaa xafiday, xoggii dalkeen iyo curyo aamin adaa xafiday, adaa soo xamba arshay agoontii xanaansanayd, adaa soo xamba artay agoontii xanuunsanayd, nabadda adiga ah xasiliyo xumaanta neceeb.
Tagtaa taya tuubteed intay tagtaa, idinku intaasaa lagu tiirsanay. Taya tuubteed intay tagtaa, intaasaa lagu ninkii isoo faray waaye oo wuxuu hayo aniga waa u sheegay. Marka taya tuubteed waxay tagtaa, taya toodkeed waxay tagtaa, tala ilaahyaa way tagtaa, taya tuubteed waxay tagtaa.
Soomaaliya waxaa la arki jiray geel hadda iska dhumo, cawi imaan ma la jiifinayn, waa la jirihay. Hadda qaran dhanaa dhunsan, wax jirihaya ma ujeedi, kulligayna garawaatayna xirxiran.
Haddanana marka aad fiirisid dad sida Farmaajo kale ah oo waddankii ku laabtay oo waddankii ka shaqeeyey oo waxyaabo fara badan iyo arrimo fara badan meel inta iska dhiga yidhi, xilkaanaa la ii dhiibay, Ilaahaa igu og, Ilaahay ka sokowna ummad Soomaaliyeedaa igu og, igula xisaabtamaysa. Markaas weeyaan marka dadka rajada ay soo gelayso.
Marka arrinta 2016 waa wax loo baahan yahay oo loo baahan yahay inaad ka qayb gashaan oo aad qayb weyn ka qaadataan. Intaana gelin marka 2016 electionka, maxaana gaarsiinaya 2016 election? Kow, saddex, afar arrimood aan rabaa inaan afka ku dhufto. Dalka 2016 loo qabanayo waa dalkeew? Horta aan isla fahamno. Dad badan waxay yidhahdaan dalka waa la haystaa. Dad badan waxay yidhahdaan dalkaas dal ma ah, waa tegey. Marka dalka horta aan isla fahamno horta waa kow. Labo, dadka loo qabanaya electionka yaa way?
Dowladdaas yaa iska leh imaan doonta? Leaderska ama hogaamiyaasha aad rabtaan.
Kulankan oo lagu soo bandhigay suugaantii ugu badnayd ee abid ka dhaca kulamada noocan oo kale ah ayaa waxay ahayd mid ay aada uga maqsuudeen dadkii ka soo qayb galay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.